Tani waa sheekada Yan Pietrzak iyo Kiana oo ah lamaane noloshoodu jacayl iyo farxad ku qaadanayay oo ay hal mar ku habsatay musiibo aysan filanayn. Waxayna arrintooda argagax iyo qaraacan ku riday dadka ku nool gobolka California, waana qiso ka ilmeysiisay dhammaan dadkii maqlay. Ku soo dhowaada asxaabii qisadeenna maanta, halka aad nagala socotaanna waa Maciinsa Media. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan isla fiirin doonaa qisada xanuunka badan ee ku dhacday lamaanahan kale ah Yan Pietrzak iyo Kiana. Kiana waa gabar ka soo jeedo dadka madowga ah ee Maraykanka, waxayna dhalatay 16-kii Febraayo 1982-dii, waxayna ahayd ilmaha keliya oo ay dhaleen Roy iyo Galeena. Kiana waxay ku soo barbaartay magaalada Ontario ee ku taalla koonfurta California. Sannadii 2005-tii, Kiana waxaa u suurto gashay inay shahaadada master degree ka qaadato jaamacadda San Diego State University, waxayna kasoo shaqaysay xarun caafimaad taasoo wax lagu baro carruurta agoonta ah ee kasoo jeeda bulshada madowga ah ee magaaladaas, walow ay jecleed inay noqoto dhakhtarad. Sannadii 2005-tii, wax yar ka hor intaan Yaan Ciraaq loo qaadin, waxay xafladdii lagu soo hotinayay ciidamada isku barteen Kiana, waxayna noqdeen saaxiibo caadiya. Kiana ma aysan rabin inay la hasaawdo nin ciidan ah, laakiin Yaan ayaa ku guulaystay inuu kasbado qalbigeeda, kadibna way ka aqbashay xiriirkiisa. Yan Pietrzak oo ay saaxiibadiisu yaqaaneen Yaan wuxuu ku dhashtay dalka Poland sannadii 1984-tii. Markii uu jiray da'da 11aad, Yaan iyo faamilkiisa waxay u soo hijroodeen dalka Maraykanka, wuxuuna ku barbaaray xaafadda Bensonhurst ee magaalada New York. Yaan wuxuu go'aansaday inuu ku biiro ciidanka markuu dhacay weerarkii 11-kii Sebteembar ee sannadii 2001-da, wuxuuna ku biiray ciidamada Marineska sannadii 2003-da. Waxa uu markasta ku riyoon jiray inuu u shaqeeyo dalkiisa soo dhoweeyey. Kadib waxaa loo qaaday dalka Ciraaq, wuxuuna ahaa makaaniga cilad bixiyo diyaaradaha helikobteriska. Intaas kadibna waxaa loo dalacsiiyey darajada sargaalnimada. Qof walba oo lamaanaha yaqaano wuxuu arki karay jacaylka dhabta ah ee ka dhexeeyo. Hooyada dhashay Yaan waxay dhahday jacaylkooda wuxuu u ahaa mid farxad iyo kalsooni ku dhisan, inkastoo ay isku mid ahayn midabka jirkooda, laakiin waxay ahaayeen lamaano isku fahamsan nolosha. Sidoo kale waxay sheegtay inay qorsheynayeen inay carruur badan dhalaan. 8-da bisha 8aad 2008-dii, Kiana iyo Yaan ayaa guurkoodu dhacay. Kiana ayaana u dooratay inay noqoto maalintaas maalinta arooskeeda, si ay ugu noqoto sanad guuro mar kasta la xasuusto, maadaama ay tahay taariikh isku aadan oo la xasuusan karo, 8-da bisha 8aad 2008-da. Laakiin nasiib darro, waxay wada noolaayeen lamaanahan 2 bilood oo keliya, kadibna waxaa nolosha dhaafiyey manaxayaal arxan daran. 15-kii Oktoobar 2008-dii, kadib markii Kiyaan iyo Yaan ay imaan waayeen shaqada oo wax xiriir ah laga waayey, ayaa waxaa arrintaas walwal ka muujiyey saaxiibadoodii shaqada, waxayna booliska magaalada ka codsadeen in lasoo hubiyo caafimaad qabkooda. Kadib markuu sargaalkii booliska ka socday yimaaday guriga lamaanaha uuna arkay iridda hore ee guriga oo ballaqan, ayuu sargaalkii booliska dalbaday ciidamo gurmad ah kadib markuu dareemay xaalad khatar ah. Booliskii ayaa guriga hore u galay durbadiiba, waxayna arkeen boorsada gacanta iyo alaabtii ku jirtay oo ku daadsan iridda hore ee guriga. Sidoo kale guriga waxaa ka soo urayay shidaalka baabuurta iyo gaaska cuntada lagu karsado. Booliskii ayaa waxay u sii gudbeen qolka jiifka, waxayna halkaas ku arkeen meydka lamaanaha oo xirxiran oo dhulka yaallo. Labadooduna waxaa loo geystay jirdil xun intaan la dilin ka hor. Guriga lamaanaha waxaa laga qaatay alaabo fara badan oo qaali ah. Sidoo kale tuugadii waxay dhowr jeer isku dayeen inay guriga gubaan, laakiin way ku fashilmeen taas. Intii lagu guda jiray baaritaanka, waxaa meesha lagu arkay raadad kala duwan, kuwaas oo la aaminsan yahay inay yihiin raadadkii dilayaasha dhibka geystay. Mid ka mid a raadadkii laga helay guriga ayaa ahaa raadka kobaha Nike Air Force One. Intaa waxaa sii dheer in dilayaashii ay derbiyada guriga ku qoreen hadallo naceeb iyo cunsuriyad ku dheehanta. Booliskii waxay bilaabeen inay su'aalo weydiiyaan asxaabta, faamilka iyo dhammaan dadkii ka ag dhowaay dhibanayaasha si loo ogaado haddii ay jirto cid ay lamaanaha cadaawad kala dhexaysay. Booliskii waxay soo ogaadeen Yaan inuu ahaa qof ad adag oo shaqaalaha ka hooseeya canaanta markii shaqada si fiican ay u qaban waayaan. Sidoo kale waxay soo ogaadeen inuu helay lacag abaalmarin ah oo gaaraysa $30,000, arrimahaas oo boolisku ay ku darsadeen galka baarista kiiskan.
Bilowgii hore waxay booliiska dilkan uga shakiyeen inuu la xiriiro cunsuriyad, iyagoo ka duulayo hadalladii naceebka ahaa ee lagu qoray derbiyada guriga. Sidoo kale waxay heleen muuqaallo ay duubtay CCTV kaamirada ku taala ATM-ka uu lacagta kala baxay mid ka mid a dilayaashii, isagoo isticmaalaya kaarka bangiga ee Kiana, taasoo la arki karay dilaaga oo kusoo duubta wejiga safaleeti buluug ah, sidoo kalena xirnay golofisyada gacmaha, waxaana ku dul qornay qoraallo, laakiin tayada muuqaalka oo liita awgeed si fiican looma arki karin qoraalladaas. Booliska waxay caawinaad weydiisteen qaybta baaritaanada u qaabilsan ciidanka Maariiniska ee loo yaqaano Naval Criminal Investigative Service ee loo soo gaabiyo NCIS si loo helo dadkii geystay dilkaas. Intii lagu guda jiray baaritaanka ayaa mid ka mid a baarayaasha NCIS yidhi sidan: inkastoo ay maqan yihiin alaabo qaali ah oo qiimo leh, haddana in boorsada loo yaqaano Sea Bag ee ciidamada Maariiniska ay isticmaalaan laga tago, waxaa sidaas samayn karo oo keliya qof ciidanka Maariiniska ka tirsan. Booliskii iyo baarayaashii kale ayaana ku raacay fikirkaas, waxaana shakiga ku batay in qaar ka mid a ciidamada Maariiniska ay dilkaas geysteen, maadaama ATM-ka lagu isticmaalay kaarka Kiana uu ku yaala meel u dhow albaabka xerada ciidanka, halkaasoo aan ka fogeyn guriga lagu dilay lamaanaha. Inta ay baarayaashii wadeen baaritaankoodii, waxay dhowr jeer maqleen magaca wiil 20 jir ah oo lagu magacaabo Tyron Miller, kaas oo ka hoos shaqayn jiray Yaan, wuxuuna dhowr jeer dadka u sheegay inuusan jecleen Yaan. Maalmo yar kadib dilkii lamaanaha, waxaa mar kale booliska kasoo hor muuqda magaca Tyron Miller, kaasoo la isku dayay in la dilo xilli uu joogay meel shineemo ah. Sidaas darteed mar kale ayay booliskii kasii shakiyeen arrinka Miller, waayo booliiska waxay arrintan u qaateen in lagu baabi'inayo raadkii dilkii dhacay. Sidaas daraaddeedna booliska ayaa saldhig uga yeeray Tyron Miller si ay su'aalo u weydiiyaan. Ugu horreyntii Miller waxa uu sheegay inuusan wax lug ah ku lahayn dilkii lamaanaha. Sidoo kale wuxuu qirtay in asiga iyo Yaan ay isku dhacsanaayeen, laakiin uusan u hayn wax naceeb ah. Isigoo sii wata hadalkiisa ayuu yidhi: aniga habeenka dilka dhacayay maba joogin aaggaas oo waxaan joogay gurigayga. Kadib baarihii ayaan yidhi: waxaan baaraynaa halka taleefankaaga lagu isticmaalay habeenkaas. Markaas kadib ayuu Miller hadalkiisii beddelay, wuxuuna yidhi: habeenkaas waan soo marnay meeshaas aniga iyo saaxiibaday. Boolisku waxay weydiiyeen Miller dharka uu inta badan xirto xilliguu saaxiibadiis wakhtiga la qaadanayo. Haddaba booliskii ayaa yaabay markuu Miller sheegay inuu inta badan xirto safaleeti buluuga, sidoo kalena uu leeyahay dhowr joog oo koba ah, kuwaas ay ku jiraan nooca loo yaqaano Nike Air Force One. Miller marka uu sheegay dharkii kobaha uu xirto ayaa waxaa booliska ku sii siyaaday shakigii ay ka qabeen Miller, waxayna go'aansadeen in ay gurigiisa soo baaraan. Saacado yar kadib boolisku waxay aadeen guriga Miller iyagoo wato warqad waaran ah, laakiin markii ay booliiska tageen guriga Miller iyo xaaskiisii ayna ka codsadeen inay furaan albaabka guriga, ayay ka biyo diideen arrintaas. Booliskii ayaana albaabka xoog ku jabiyey oo galay gurigii, halkaas oo ay ku arkeen xaaskiisii oo meel geesa taagan iyo Miller oo gabadhiisii yar kor u haysto si uu gaashaan uga dhigto ama xabadda isaga dhigo. Booliskii ayaana ku qayliyey kuna dhahay: dhig gabadha yar. Booliskii waxaa la yaab iyo fajac ku noqotay inay arkaan markii ugu horreysay aabbe ubadkiisii gaashaan ka dhiganayo. Ugu dambaytiina Miller wuxuu ogaaday inuu qaabkaas uga baxsan karin sharciga, wuxuuna bilaabay inuu u hoggaansamo amarada booliska. Kadibna wuxuu iska dhigay gabadhii yareed. Kadib booliskii ayaa baaritaan ku bilaabay gurigiisa, waxayna durbadiiba heleen safaleeti buluug ah ama marada loo yaqaano bandana, taas oo ay wejiga ku xirtaan dadka falalka burcadnimada ah geysta si aan wejigooda loo aqoonsan, iyo dhowr joog oo koba ah oo ay ku jiraan nooca Nike Air Force One, taasoo ay booliskii mar kale ku sii siyaadisay shakigii laga qabay inuu Miller dilka qayb ka ahay. Booliskii oo sii wata baaritaankoodii ayaa helay kaarka bangiga ee Kiana ee lacagta looga baxsaday ATM-ka, kaas oo saarnaa miiska Miller. Sidoo kale waxay ka heleen gurigiisii dahabka laga soo xaday guriga lamaanaha iyo fooq rasaas ah oo afar xabba ah iyo dareeska ciidanka ee Yaan, kuwaasoo surnaa armaajada dharka ee Miller. Sidoo kale booliska waxay heleen afar qori oo ay ku jiraan kuwii loo adeegsaday dilkii lamaanaha iyo boorso ay ku jiraan maasgarihii wejiga ugu xirnaay iyo golofisyadii gacmaha oo u ekaa kuwii lagu arkay CCTV kaamirada ATM-ka iyo cadeymo DNA oo tiro badan. Waxaa intaas sii dheer in booliiska ay gurigiisa ka soo heleen alaabo kale oo lasoo xaday, kuwaasoo ay ku jiraan kaararka aqoonsiga oo aan ahayn kuwii lamaanaha laga soo xaday, taasoo ku dhalisay booliiska in ay Miller uga shakiyaan inuu ahaa nin dembiyo badan horey u soo geystay. Intaas kadib Miller waa la soo xiray, waxaana lagu bilaabay su'aalo weydiin toos ah.
Wuxuuna isku dayay inuu inkiro wax kasta ayadoo la haayo caddeymo badan. Haddaba markii muddo saacado ah su'aalo la weydiinayay ayuu bilaabay qirashada qayb yar oo ka mid ah dembigii dhacay, laakiin wuxuu isku dayay markan inuu iska leexiyo dembiga intiisa badan. Wuxuuna sheegay in uu howsha keligiis geysan oo rag kale ay kula jiraan, isagana uu u socday inuu wax soo dhaco oo keliya. Su'aalo weydiin dheer kadib, Miller ayaa sheegay magacyada laba nin oo kula jiray falkaas oo lagu kala magacaabo John oo 18 jir ah, kaasoo la shaqayn jiray Yan, iyo Cox oo 20 jir ah, kaasoo ka tirsanaa gruubka Miller. Intii su'aalo weydiinta lagu jiray ayay waxay boolis ka maqleen nin lagu magacaabo Psycho oo 20 jir ah, kaasoo asna ka qayb qaatay dilka lamaanaha. Afartooda ayaa lagu siyaadiyey su'aalo weydiinta, waxayna bilaabeen in midba midka kale ku eedeeyo dilka lamaanaha. Booliskuna waxay isku dayayeen inay ogaadaan dilaaga dhabta ah ee dilka geystay. Ugu dambayntii waxay boolisku awood u yeesheen in ay isu geeyaan hadalladii ay dhaheen eedeysanayaasha, warbixinno laga soo helay asxaabta shaqada ee Yan, muuqaalada kaamirada CCTV-ga ee duubtay iyo caddeymihii laga helay guriga lamaanaha. 15-ka Oktoobar ee sannadii 2008-dii, xilli hore oo aroor ah, afarta eedeysana ayaa u soo dhaqaaqay guriga lamaanaha ayagoo wejiyada ku soo xirtay safaleetiyo buluug ah iyo galofisyada gacmaha. Wuxuuna qorshahoodu ahaa in iridda hore ee guriga u jebiyaan qaab tartiib ah, laakiin markay ku guuldareysteen ayay waxay go'aansadeen in Cox loo diro guriga si uu u gargaraaco. Cox sidii ayuu sameeyey, durbadiina Yaan ayaa ka furay albaabka. Intuu la hadlayay ayay xoog ku soo dhaafeen, kadibna qoryahoodii ayay ku wada qabteen. Halgan dheer kadib lamaanihii waa la xakameeyey lana xirxiray. Tuugadii guriga ayay baaritaan ku bilaabeen, waxayna rajaynayeen inay guriga lacag badan ka heli doonaan, laakiin nasiib darro wax lacagah way ka waayeen guriga. Kadib ayay lamaanihii jirdir ku bilaabeen ilaa Kiana ay u sheegtay nambar sireedka kaarkeeda bangiga. Dhanka kale, Yaan wuxuu indhihiisa ku daawanaya Miller iyo Cox oo xaaskiisa hortiisa ku kufsanayo. Kadib markii wixii tacaddi ay u geysan karaan lamaanaha ay u geysteen, ayaa Miller ku amray John dilka lamaanaha. Haddaba si kiiska loo maran habaabiyo, waxay derbiyada guriga ku qoreen hadallo naceeb ah. Sidoo kale waxay isku dayayeen inay guriga gubaan si loo baabi'iyo dhammaan caddeymaha, laakiin way ku guuldareysteen arrintaas. Haddaba maxaa ku kallifay in ay waxaas oo dhibaataha dhan u geystaan lamaanaha? Sida la soo ogaaday, laba arrin darteed ayay dhibkaas oo dhan u geysteen. Tan koowaad, waxay islahaayeen lacag badan oo kaash ah iyo alaabo qaali ah ayaad ka soo heli doontaan guriga lamaanaha. Aragtida labaad waa inay rabeen inay ka argoostaan Yaan, maadaama ay dhanka shaqada dhowr jeer iskula dhaceen. Kadib dhacdadaas xanuunka badan, Miller ayaa ku calaacalay inuusan markii hore rabin inay arrinta heerkaas oo dhan gaarto, laakiin hadalkiisii looma helin wax qiil ah. In qiil loo helo iska dhaafay, waxayba boolisku soo ogaadeen in Miller uu ahaa maskaxdii ka dambeysay falkii wuxuushnimada ahaa ee lamaanaha loo geystay. Sidoo kale boolisku waxay ka shakiyeen in dhaawacii hore loogu geystay Miller uusan ahayn mid iska caadi ah ee uu ahaa mid la xiriira faldambiye dhac ah uu ka geystay goob ganacsi. Dowladdu waxay sheegtay in kiiskan uusan la xiriirin wax cunsuriyad ah, laakiin waxaa ku gacan seeray arrintaas dhammaan eheladii dhibanayaasha, asxaabtoodii ee qayb ka mid ah baarayaasha kiiska, sababtoo ah John oo ka mid ah afarta eedeysane ayaa bartiisa MySpace soo dhigay hadal uu ku leeyahay "Waxaan ku raaxaysanayaa dilkooda," taasoo caddeyn buuxda u ah in dembigan hore loo sii qorsheeyey, nacaybna uu salka ku haayo. Matt oo ah baaraha kiiskan ayaa sheegay in wax kasta oo dhacay intii dilka socday hore loo sii qorsheeyey, wuxuuna intaa ku sii daray in aysan suurtagal ahayn in qofku yaqaano intuu iska kaa soo weeraro kuna dilo iyadoo horey loo sii qorshayn. 24-tii Oktoobar, eheladii Yaan iyo Kiana waxay qaateen go'aan ah in meydadka loo sameeyo aas qaran, laguna aaso qabuuraha loo yaqaano Riverside National Cemetery. Maxkamadaynta afarta eedeysan ayaa bilaabatay bishii Maaj ee sannadii 2013-kii, waana 5 sano kadib markuu dilka dhacay. Ugu horreyntii Miller, John iyo Cox ayaa lasoo taagay maxkamadda, waxaana afartooda laga saaray liiska ciidannimada, waxayna wajahayaan xukun dil ah. Intii lagu guda jiray maxkamadayntooda, xeer ilaaliya Daniel ayaa sheegay in nimankan aysan ahayn tuugo caadi ah oo ay yihiin dad tababar sare oo ciidan leh, waxaana lasoo baray sida dagaalada qarsoodi ah loo galo, laakiin nasiib darro ay tababarkoodii u isticmaaleen dilal sharci darro ah. Sidaa daraaddeed wuxuu soo jeediyey in si adag loo maxkamadeeyo. Haddaba markhaati ayaa maxkamadda ka sheegay in Miller iyo Cox ay ku ammaaneen John sida uu dilka u fuliyey, waxayna ku dhaheen "Nin rag ayaad noqotay." Johnna wuu ku farxay arrintaas.
Maxkamadeyntoodii koowaad waxay qaadatay muddo 4 bilood ah, kadibna garsoorayaasha waxay ka gaareen go'aan. Laakiin maxkamadeynta Sykes ayaa dhacday sanad kadib, sababtoo ah hoolka maxkamaddu ma qaadi karin saddex ruux ka badan. Dhammaan afarta eedeysane ayaa dembi lagu helay. John waxaa lagu helay inuu dembi dil ah oo darajada koowaad geystay. Miller asna waxaa lagu helay dembi jirdil iyo kufsi isugu jiro, halka Sykes lagu helay inuu ka qayb qaatay jirdil, dhac iyo kufsi. Dhammaan saddexda dembiile ee kala ah Miller, John iyo Sykes ayaa lagu xukumay dil toogasho ah, halka dembiilaha afaraad ee Cox lagu xukumay xabsi daa'in aan wax cafis ah lahayn. Hadda Cox waxa uu xukunkiisa ku qaadanayaa xabsiga aadka loo adkeeyo ee Chuckwalla Valley State Prison, isagoo rajo ka lahayn in la cafiyo, halka John, Miller iyo Sykes ay iyaguna dil toogasho ah ku sugayaan xabsiga weyn ee San Quentin State Prison. San Quentin State Prison waa xabsiga ugu qadiimsan California, waana xabsiga ugu badan ee lagu fuliyo dilalka. Xabsigan ayaa dilka u isticmaala cirbad sun ah oo ka samaysan maadada lethal, taasoo durbadiiba qofka dilayso. Ehelada iyo asxaabta dhibanayaasha ayaana dowladda ka codsaday in afarta dambiile si toos ah looga saaro liiska ciidamada oo dhan, sidoo kalena aan loogu yeeri karin ciidamadii hore, waayo waxay si arxan darra ah u dileen lamaane aan waxba galabsan. Qisadeenna maanta intaas bay ku eg tahay. Fadlan haddii aad ka heshay muuqaalka, like-ta noo saar una share garee asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo subscribe dheh si aad noola socotid mar kasta. Mahadsanidin.